Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada xiriirka ka leenahay, waa barnaamij kale oo ku saabsan fanka iyo suugaanta. Aniga la igama baran fanka iyo suugaanta, laakiin abwaan ururiye suugaanta Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja ayaan barnaamij hore oo aanu kaga hadlayno guud ahaanba suugaanta iyo qaybaheeda iyo tadawurka ay soo martay aanu ku qabanay. Marka barnaamijka wuxuu noogu ekaa bal Axmed Faarax Cali Idaajaa in uu isagu wax tiriyo. Dadka badankiisu Axmed Faarax waxay u yaqaanaan in uu suugaanyahan dabagala taariikhdii hore iyo gabayadii hore oo Soomaalida uu yahay, laakiin dad badan baan ogeyn inuu isaga laftiisu wax tiriyo. Marka ballankii barnaamijkii hore ka dambeeya wuxuu ahaa bal in Idaaja waxyaabaha uu tiriyo uu wax nooga sheego. Axmed Faarax Cali, kusoo dhawow barnaamijka. Waa tii barnaamijkii kan ka horreeyay aan kaga hadalnay bal sugaanta iyo guud ahaanba aad korumar noogu samaysay. Ballankii wiigii barnaamijkii horeana wuxuu ahaa bal waxa adigu aad tiriso inaad dadka u sheegto. Marka waxaan filayaa inaad diyaar u tahay inaad noo faahfaahayso.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Waxaan odhan lahaa dadka yaan la mihin, waxba anugu ma tiriyo. Waxaan jeclahay dadka kale wixii ay tiriyeen, ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen. Sababta waxaa weeye, waxaa la rabaa markaad wax tirinayso in aad wax cusub keento, fikrad cusub inaad sheegto, laakiin inaad ku celiso wixii dadka hore yidhi wax faa'iido ah oo ay leedahay
Sida hadda fanka ka socota.
Haa, suugaanta faa'iido uma laha. Waxaa loo baahan yahay qofku haddii uusan sheegayn wax macno cusub oo uu kaga horeeyo ama uu yacni kusoo kordhinayo suugaantii hore oo la tiriyey iyo maansadii hore oo la tiriyey. Dad badan baa wax samayn kara, dad badan baa wax kuwaasaan ku jiraa, laakiin anigu waa ka xishoodaa inaan soo bandhigo waxayga. Sababta waxa weeye, waxaysan yacni u tusnayn ama aysan la mid ahayn waxa aan jeclahay oo kale oo maansada kale ama ha horeyso ama mar haddaanan gaari karayn ragga ah, waxaan is idhaahdaa waxba ha isku sidayn, dadkana ha sidayn. Marka anigu waxaan jeclahay inaan wax qoro, waxaan jeclahay suugaantii hore, waxaan jeclahay midda dambe oo xataa micnaha leh, waxaan jeclahay heesaha murtida leh, waxaas inaan ka shaqeeyo oo iyada lafteedaaba shaqo ah oo haddii Alla ku royo aan jeclahay oo aan u baahnahay oo dadkuna u baahan yahay inaan isu soo dhaweeyo dadka fahamkiisii iyo maansadii Soomaalida. Laakiin anigu waxa aan tiriyey ma badna. Sidaan kuu sheegayna waan ka xishoodaa inaan yani isa soo bandhigo sida dadka qaarkii runtii, macnaha haddaanan wax cusub keenayn, haddaanan haddii Alla kuu roon yahay wax lala yaabo. Calaa ayi xaal, waxa weeye, waxaa horta hadda ciidamo gabayday hadda waayahan waa la heesaa. Marka gabaygii waxaad moodaa inuu sii baaba'ayo, hees baa socota. Aniga qudhaydo markii aan 70aadkii iyo 80aadkii iyo waagii haddii Alla kuu roon yahay Xamar la wada joogay oo dowladdii jirtay oo haddii Alla la murmayay oo isku meel la joogay oo haddii la heesahayay oo yani waagaas waan ka qayb galay xoogaa, kadibna farahan ka qaaday. Inta kale waxa kale oo jira, hadday gabay tahay iyo hadday hees tahayna kalena, waxa ay ku ekaayeen oon saaxiibada dhexdooda. Oo hadda waxaan meeshan kasoo bandhigaya mahakaftan wax ah. Laakiin maanta waxaan, maadaama aad awal dadka u ballan qaado, annaguna isku ogeyna tiri waxbuu tiriyaa, waxaan isku dayahayaa wixii aad sheegtay in aan haddii Alla kuu ron yahay aan ka soo xulo laba saddex heesood.
Inaad wuxuun ka sheegto.
Waa heeso wuxuu gabaya maaha. Dadku haatan ma kala yaqaan, waataan barnaamijkii hore ku yidhi oo nin walba wuxuu yidhaahdaa waa gebiyey oo isagoo ama heesaya ama saar tirinaya ayuu leeyahay, hebel baa gabay inoo tirinaya ayaa la yidhaahdaa, shaqana iskuma laha. Calaa xaal, aniga waxaygu waa heeso. Waxaan hormarinahayaa heeso haddii Alla kuu ron yahay aniga iyo Allaha u naxariistay saaxiibka Yamya
Cabdiqaadir Xirsi Yamyam.
Siyaad oo Maraykan ku dhintay 2005-tii ma dhex maray oo kaftan dee kaftanku marka dadka sugaanta ka shaqeeya ama gabya ama wax qora had ya jeer way yani waxba way isximaariyaano, waxbay isweydiiyaano, waxbay isku duqlaalayaano. Marka Yamyam oo kale inaan isku taaga anigu macnaheedu laba unbay yeelanaysaa. Waxa weeye inaan markaas nin walba oo barbaraday, horta nin weyn waa isku taagi jiray, weligiis isku taagi jiray. Sababta waxa weeye wuxuu rabaa in uu kusoo kusoo caanbaxo oo la yidhaha hebel bay isu gabiyeen ama isu heeseen in la yidhaahdo waa ku jirtaa meesha.
Waa meel hiigsanaya inuu kusoo caanbaxo hebel. Haye. Haye.
Oo aad Carab waa kii lahaa balwadaadu waa Aadan bay beri ismaageen. Intaasaad ka rabtaa buu ninku yiri kale, balwadaadu waa Aadan bay beri ismaageen buu yiri.
Haye. Mhm.
Taas waa la isugu taagaa ninka weyn Yamyam oo kale ah. Waxaa kaloo la isugu taagaa in arrin aad rabto inuu ka hadlo adigu aadan ka hadli karin aad ku daardaaraysaa, markaasuu isaga la kacaya.
Inaad daardaarto. Mhm.
Aniga Yamyam kaftankeedu wuxuu ahaa isku meel oo keliya kamaana wada shaqayn jirin, isku gurina waa deganay waayahaas. Waa dhowr iyo 70kii bay ahayd, dhowr iyo 80kiina waa ahayd, labadaba ha ahaatee. Yamyam wuxuu ku raagay xoogaa doobnimo oo macnaha markaasaan heese badanna wuu tirin jiray, oo nin wuxuu ahaa haddii ku leeyahay Ilaahay murtida iyo maansada iyo bushimihiisii saarsaarayd.
U fududeeyey
Marka gabdho badan oo aan qaarna garanayo qaarna aanan garanayn buu u heesay oo heese jacayla u tiriyey. Ha u tiriyee. Markaasaan anigu adigu laba saddex baa la guursaday intii isagu u tirinayay gabdhaha u tirinayay.
oo uu heesaha u tirinahay.
Markaasaan waxaan is idhi ninkaan gabdhaha rag buuba barayaayo, miduu ayaan u heesaba mid baa la tegahaya oo guursanaya. Marka waxaan idhi waaniyo waxaad tidhaahdaa gabadha markaad dhowr beri haddii aad wada joogtaan aad wada sheekaysataan, dee hawshii ugu dambeysay oo dantu ahayd la gal.
Mhm. La gel.
Laakiin haddii la yidhahdo tani waa tii Yamyam u heesay maalin kasta, mid baa dafay, wuxuu leeyahay wuxuu ku arkaan ku arka.
Mid baa dafay.
Marka taasi horta saddex hees baa halkaa ka soo baxday. Laakiin heesihii uu tiriyey Yamyam oo waxaa ku jirtay mid la odhan jiray Bacrin, waxaa ku jirtay mid la odhan jiray Gobaad, waxaa ku jirtay mid la odhan jiray Ister, waxaa ku jirtay mid la odhan jiray Dhool Bari.
Oo gabdho uu qaaday.
Waxaas oo dhan waa heeso uu tiriyey oo jacayl ahoo.
Waxaa dhol bari soo Maxamed Axmed ma lahayn, ma qaadaynin.
Maya, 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 ma qaadin, ma qaadin, kaas waa mid kale.
Dhol bari ah. Mhm.
Marka inta aanan marka anigu tii aan idhi aanan marin, waxaa ila wanaagsan inaan mariyo Yamyam laftiisu kuwaas laba ka mid ah oo maalan Bacrin oo kale.
Okay. Mhm.
Bacrin heesta la yidhaahdaa. Marka Allah u naxariistay dadku, Yamyam wuxuu ka tegey intuusan dhiman ayuu dhammeeyey wax yar ka hor, wax alla wuxuu tiriyey oo dhan ayuu qoray.
Wuu qoray.
Afar buug oo waaweyn bay oo ka kooban baa taala.
Ma la daabacay marka?
Maya, lama daabicin weli, daabacaad bay sugayaan, lama daabicin. Laakiin hees kasta sababtii uu u tiriyey iyo wixii ka horreeyey iyo ayuu qoray. Macnaha waxyaalaha la yaab kale waxa weeye tilmaanta, yani qoraalka caadiga ah ayuu waxaa marmar waxaa is leedahay yuu gabayga kaga fiican yahay. Macnaha waa waxaan dadku ogeyn, laakiin dhinacaas nin wuxuu ahaa Soomaaliga aad u yaqaano aad,
Mhm. Markii buugaagtu soo baxaan baa la qiyaasi karaa.
nin wuxuu ahaa Soomaaliga aad u yaqaano aad u dhuuxa, oo berigii xataa af Soomaaliga lagu dhawaaqay in la qoro gabay dheer oo tiriyey waxaa ku jirtay mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisii, qoraal keliya aan u baahanaa bes, inta kale cidna marti ugama ahi, waa naqaanaa afka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka heestan Bacrin buu wuxuu ka hormariyey. Marka waa hees qurux badan oo uu tilmaanta dabeecadda ku tilmaamaya, natureka, jacaylkuna u dambeeya meesha ugu dambeysa.
Ma la qaaday marka heestan?
Waa la qaaday, mar baa la qaaday oo Shamuulin la yihahdaa mar qaaday.
Shamuuri, haa. Ah.
Marka isagii baa tilmaamaya meesha uu jooga. Marka waa hadalkiisii, ma aha kayga.
Mhm.
Wuxuu yidhi bal horta inta aanan erey wax ku sawiridda ku soo boodin ama ku soo idiin soo gudbin, horta halkeen joogaa? Waxaan taaganahay meel u dhaxaysa badda iyo webiga. Waa buur yar, dhowr mitir ayay dhulka ka sarraysaa. Baddu waxay u jirtaa 500 oo mitir, webiguna sidoo kale.
Meeshaas tilmaanteedu soo noqon mayso.
Isagaa tilmaamaya, isagaa tilmaamaya.
Haa. Haa.
Bedisamaadka maadaa iskale wada sii buurtuu sheegaya.
Mhm.
Dhowr sano roobku kama qaadin, wax shimbir ka weynayna sooma dul istaagin. Dhinacaad jaleecdaba waa ubax xareed barkan iyo xareed ubax ku dul hurda. Suugaanta u fiirso macnaha qoraalka.
Mhm. Mhm.
Xilligu waa casargaab, qoraxdu hasii dhacdee waxay fallaadhaheeda awood ku soo dhex marisay daruuro biyeysan oo leh lakabyo kala sarreeya. Waxay ka soo qaadatay intii ay daruure midabalahayd. Webiga biyihiisii qarka ka soo dhacayay shucaaca qoraxdu xoog buu ku soo jiiray, wax habeen ahna uma hambayn. Waa iftiin bay noqotay.
Mhm. Mhm.
Ujeeddada qoraxdu falkaa u samaynaysaa waxay ahayd Intaysa dhicin inay sagootido kaynta quruxda harsata, bilicdana huwata. Mar kasta oo xilliga sii dhiciddeedu soo dhowaadaba, waxay in doora ku dul nagaataa beerta manka iyo ubaxyada la laamadooda, caleemaheedana dharabka qoyani ku raaxaysto. Waxay dhagaysataa codadka malaayiinta nooca oo shimbiraha nasashada habeenka isu diyaarinaya ku macasalamaynayaan. Ilayska hameenku markuu sahaydiisa qaatay, maxaad dareentay? Ma riyoonaysaa mise waad soo jeedaa? Maxaad ku kala garanaysaa inay beertani kuwii jannada ka mid tahay iyo inay beer adduun tahay? Ma ka dharigtay xiisaha iyo hamuunta ay sawiradan yaab kalihi kugu reebeen? Ma seexanaysaa mase waad sugaysaa ballantii shimbiruhu la galeen soo dhalashada qundhacada berri? Jahooyinka ma kala garanaysaa? Maalinta soo socota halkee waa berigeedu ka imanaya? Waxaad soo weecisaa luquntaada ku daashay halkaad u jeedisay gabaldhaca ka hor. Indhahana waxaad ka soo rartaa meeshii ay araggooda ku waayeen. Fadadkii cadcaddaa ee galabta dhanka bari kaga muuqday weli waa sidoodii. Fadadkii cadcaddaa ee galabta dhanka bari kaaga muuqday weli waa sidoodii. Qaansaroobaad baa kaaga dambaysay, laakiin wax weyn kama bedelin. In yar ayay ka bannaysay meesha cirka iyo dhulku iska galaan. Waxbaa soo guduudan, maxay yihiin? Si aad ku ogaato dhaqdhaqaaq samee, yaro tallaabso kuna sii dhowow. Waa dayaxii oo ku dhex jira garsho casaan ah. Nin jooggii ayuu la egyahay, iftiinkiisuna waa ka bedelan yahay kii qoraxda. Maxaa badda ku dhacay? Biyaheedii aad doogada ku ogeyd gorma yeesheen midabka dahabka ah? Dayaxa iyo hirarka baddu yay ka qaateen naqshadda ay wadaagaan? Ma jeegaantii baa caawa dhulka marti u ah, mase roobkii galabta da'ay baa biyihiisa ahaa? Dahab sida birta loo dhalaaliyey dabadeedna lagu waray inta u dhaxaysa badda iyo dayaxa. Waxani waa qurux. Quruxey mar kasta ma dhammaataa mise kolkol baad waartaa? Maya, waxaan ilaah ahayn ma waaraan. Hadday tegayso waa inaan sii raacaa. Waa quruxdu sii raacayaa, garbahayguna ii noqdaan baarashii aan ku duuli lahaa.
Waa quruxduu sii raacayaa.
Waa go'aan fiican, laakiin waxaa iga maqan jacaylkii aan weheshan lahaa. Hadday ila joogi lahayd, annagoo isku maran ayaan wada buubi lahayn.
Isagaasaa wuxuu leeyahay.
Haddaan darteed u baaqday, ma u sheegi karaa waxaan arkay? Haddaan u sheegase ma rumaysanaysaa? Mase quruxdaan u ballamayaa si ay indhaheeda ugu aragto? Labada ra'yi ka hore ayaa runta u dhow, wuxuuse rabaa in loogu sheego si ay u rumaysan karto. Waan aqaan garaadkeeda, erayada ay ku ogolaan kartaana waa sidan. Markaasay heesta bilaabanaysa.
Haye. Heesta erayadeedii.
Wuxuu yidhi: ballanow xusuustaa, garashooy bilowga, taloy buunsha bixinta, bilicay ammaanta, baxnaanay rogaalka, aniguna baxaan baxa budulkaygi qeexnaa aan bilaaba. Waa kani. Buur dhex taalbad iyo webi, ballarka iyo xaddiga la-e 1000 tallaabo buuxood, 100 maylna dherarkaa, joogga sarena dhowr baac, oo berisamaadyada 2 sano barwaaqaad baadkeedu ugub yahay. Saakana bariisiyo intuu roobarqadi hela biyo dhigay camuudo, meelaha bannaan iyo togogeedu buuxaan, oo kayn bislaatiya tuurfaahis baahdiyo bocoosha iyo foocii barkadeen xareedo ubax baxay bul iyo shucub, shinni malabka beertaa baa shaarinaysa oo ka xantaysay baallaha. Baraaraha shimbirahana biira waaqlahoodiyo baaqay xardhaan iyo dhawaaqooda baxayaa sad bursiime yahayoo dhegtii culay u baahnayd ku biskowta maqalkaa. Bilicdaa la yaab kale weli baa la daymada jalleecada dhankaa bidix isha mawro baydhoo cadceed dhigatay baalkoo shoocaac ay bixisiyo birdhicyada xariirta iyo casuus barale nuur ugub daruuraha bunciidkaa baalka ugu xinayso ganaanoo burqanayo iyo biyo gebi ka soo dhacay burcad iyo labeen iyo intay bilic wadaageen midabada baroorkaa isku biirsadeen oo baraashada xogeedaha baarka iyo caleemaha dacallada ku kala baxay. Adoo taa u beerraqay gadaal maysu babacdoo bishoo madaxa keentiyo hadda kaaha bari xiga mawlaha shabaydhoo sida baadi ruux tabay tallaabada ma boobtoo fadad bururay garabtoo biriir iyo xayaabiyo jeegaan bedelashada barbarada u kala kacay sheexada bannaanka ah dayax garab la soo baxay oo boodadii hore barkii la-eg qof joogii badda iyo iftiinkuna isu baaqidoodii intay laba bogleeyeen qurux bood haldhaa iyo biyo dahab sameeyeen. Dareen bogashada iyo badsamaanta aragga leh naf bugtaa inay farax ku biskooto waa gara goortaan la kala baxay Garabka iyo baallaha oon buub is leeyahay soo boholyadaadiyo halkaad beerka uga tiil inaan kuu buseeliyo xusuusiguma soo bixin. Beri waliba magac lehe, sumad waliba beel lehe, maansadaydu bayr lehe, bu'da hadalku meel lehe, bacri nabadgelyaadey boqortooyadaydiyo masafada ba'laydaa waxaan buug xusuus liyo magacaaga oo bilan baal dahaba ugu qoray. Beesha nagi hablaha badan waxaan kaaga doorbiday kalgacayl aan baabi'in, aan basaasin oo lumin, inaan wada jirbeeree maskaxdayda bururtiyo laabba holyadaa taal erayada ka soo baxay garashada ku baanoo laama isbahaystiyo sida biixiya isgalay bacri nabadgelyaadey jirku ha isku kan baxan.
Haye, waa heestii Bacrin.
Bacrin marka sidaas ayay ahayd, isagaana tilmaamay, isagaana ku tilmaamay tiraab iyo maanse labadaba sidaad soo aragteen.
Iyo maanse labadaba. Marka waa ka jawaabtay adigu tan?
Maya, maya, jawaab maaha.
Tan kama jawaabin. Haye, kuwii aad kula kaftantay.
Waxaan kuu marinahayaa marka jawaab maaha, jawaabteeda heesta aan u tirin doono jawaab uma aha tan, laakiin waa ku soo qaadi doonaa heesahan.
Haa. Haa. Tan heestaana waxay ka mid ahayd heesihii uu tiriyey gabdhihii.
Tan kale, tan heesaha gabdhaha u tiri aan sheegayo, ha waa lagaa qaata aan leeyahay.
Haa, oo aad lahayd war. Haa.
Marka midda kale, hees kale waxaa jirta Gobaad iyana ku yani lagu xusi doono heestayda.
Mhm.
Gobaad baa layihahda, waa la yaqaan iyada, dadku waxay u yaqaaneen Guuleed. Xalay gelin dhexaadkii maraan mayrac guuraha sheedda guriga faaralay oon himilo gaariyo dayaxoon galsha lahayn ilayskiisa galaadhacay sida gooni daaq cawlgaaf meeray socodkii oon guud haldhaa iyo miliilacay gob weynoo midba gooni laamaha ruxu milala gunudo gedgadoonka raamuhu dhexda dari garaarale hadba gees hadba gees u leecaan oon weli gar eexaad lagu niqin guntiiso gudi nabar u yeeshiyo gacan cadow ku dhicinoo oon xididkiisa gaaranay dayrtoo gidaadiyo gulla waayey aragoo gundaha rayska kula jira oo hoos galbeedkiyo halka gelinku bixiyaa nacaw gaara leeyahay oon halaqgaleen iyo inna godad lahayn oo gardhadiiyo caleemaha aanay haadu guri karin oo meel gabaad iyo saba guri ku yaallo leexa isgaraashiyo ufa garabakiciyiyo dabaylaha gilgilayaa manka aanay goyn karin. Kalgacayl geedkaa uu tilmaamayaa gabar weeye, maaha geed.
Haa, waa gartay.
Gabadhii buu arkay meel ku jirta guri, marka waxay ku jirtaa meel guriga taagan tahay, isna waa iska socdaa.
Haa.
Gabadhii buu fiiriyey, iftiin bay waxaasay ahayd. Gabadhii buu u bogay, gabadhii inuu la hadlo dabcan, inuu la hadlo dee ma garanaya seebaan yeel, seebuu ula hadlaya.
Haa. Si ula hadli lahaa
Marka waa inuu waxaan ku weydiiyey buu yidhi, he nin Guuleed la yihahdaa meelahan ma degan yahay, ma taqaanaa? Saasay Guuleed heestu dadka uga bixiya.
Ugu bixiyeen.
Kalgacayl igalay iyo halkaasay sheekada ka bilaabata marka Guuleed.
Mm, mm,
Kalgacayl igalay iyo gocashada xasuustiyo haybadayla gudubtoo naxariis indhuhu godol baalashii isgeliyeen ayaa gadafka muuqaa geed iga dhigayee, ilaan araggu waa gabar mase garanayee talo.
mhm.
Guurtiyaa u mariraa goob xaarashadayaa isagoon gafina sugay garta keligii naqila. Naftu googatay laabtee googaalo badana gudbi weyday saantuya gudbaa horteeda ah. Maxaan gabadha u dhaafi waayu leeyahay.
Hahay, ma god baa horteeda ah?
Haa, inaan laba mid soo galo soo ilama gudboonaan.
Mm,
Geesi waaye aragii dantii kama gadoomee, sow ardaaga gurigay gaashaan kamaan dhigan, sow erayo googo'an goonibaar kumaan odhan Guuleed ma jooga.
mm,
Guntanaha sarbeebta ah soo maanay garanoo kaftan dhiirigelin iyo googgaa ma odhanoo sheekadii igamay gurin, sheekadii igama gurin oo gudasho xeel iyo gaari camaladeedii gogol iima soo dhigin. Hasaawo guudoo gardaadsida jacayl iyo sow barasho gaaroo aanu libin ku gaaraa goobtaa kamau dhalan. Laxawgaa guntamay iyo faraxaa ka soo go'ay qalbigii guuraraayee irmaanaaday galabtow gacmo fura dhankayge daalageedaheedii danhi aan ka soo guray iyo guntimooyin ubaxoo xariir lagu galeeyaan idiin geliye qoorte deeq gacalo weeye gobaad waxaad u dhiibtaan boholyo aan qof ii gelin intii aan gu noolaa. Gundhigii xishoodkay adiguna garaad badanay maanku kaama guuree murti aan la goohiyo gunno weeye keligaa gabdha aad ka mudatee geestaydan caashaqa ka godladay hagaagixin buur.
mhm.
Labadaa heesood waxaan u soo qaatay waxay ku jiraan aniga tayda marka anoo xusaaya.
Haa. Mhm.
Waa nin kuu sheegayoo arrintu waxay ahayd yamyamow maxaad haddii Alla kuu roon yahay waa ina maxaad u guursan leedahay oo gabadha aad xoodxooto haddii aad shukaansato maxaa lagaaga wadanhayaa haddii aad guurso.
Maxaad u guursan la'dahay? Maxaa lagaaga wataa? Mhm.
Marka heestaydu waa tan marka iga dayn weyday wax ma tirisaa.
Wuxuu yidhi yamyamow boqoolaha badaliga xawaaraha baashaalka raaxada. Nin badraa darmaanaha buuraha ku dhaafoo barta roon ku gaaree maxaa taada baatula? Maxaa bayr u yeelo maxay baadi raagtiyo baarfuran u noqotaa? Markaad soo banbixisaba maxaa siiya baydari bowdada ka toogto u bareera geeyada? Baydari waa ninka shiishka badan.
Haa.
Markaad soo banbixisaba maxaa siiya baydari bowdada ka toogto u bareera geeyada? Danta yaa ka buubsho balliyada xareedda leh markay boob tidhaahdaba barbaryaa u maydhaca. Bu'da hadalku meel lehe balooleyda heesaha maxaa baaqa seejo maxaa baydad cararka iyo berri doorsi meel kale baynuun u doorbida. Saddexdaa bambaashoo buraygii sabuulka iyo bilicdii u yeelay ba'da kale guddoonoo yamyamow balbaandhee. Tixda aan bilaabo aan ka baxo sarbeebtee istartii ku baabtiyo amran baan bariisiyo roob baahay doog bilan barqa kuu ahaydoo beri hore gobaad baa basanbaasku geliso dhaaxaad bastaa iyo u ahayd banjoogo boholyowga dhaaxaad kayn cidlaa ka baaqdo bacri nabadgelyaad iyo dhool barina waabaad lagu soo bantooqdo sida buul nin xoog leh afuufaad u bururto beelihii dhegaystiyo saaxiibo badan baa kaaga yaabay bixiso bale iyo alkaaf iyo baryo eebba deexdo allow bixi duceeyey aqbalkii maxaa bulay.
Mhm.
Talow beerta raaxada waa maxay bilayska iyo baandada hortaagane kolkaad budulka qaadaba bayrka ugu tiraahdaa banka kugu horaysaa.
Mhm.
Wiilsi baydku maahae maxaa bilic ku seegto hub maxaad la baado habda baacsi iyo orod xilabaafi oo tabac bidix midig maxaa tiri.
Mhm.
Suugaan kubaan iyo waxaad bigilka jiiftada kolba baal u qaado bareer iyo sarbeeb wacan waxaad boogta caashaqa erayada burciidka uga doonta baano geeraarka badisaba sida baadi ruux tabay waxaad saanta boobtaba macaawaad bannaan iyo kob cidlaa ka baadood weli aad ka baaqdaa.
Mhm.
Barni iyo biyood iyo bilis xaawo oo idil gaari loo buseeliyo baali gaaban kay tahay macaawaane baash iyo kuu joogin beydka iyo budulkaad ku hoyato dhawaqoodu kuu bixin. Hogo iyo bacaad kululbaad iyo magooli'i gogol maranbalaayiyo baylah laga cabsoodiyo berri qiiq la weeyo dumar baa baraara leh rag horaa ku baanaye marun loo bundubaybaa beri waliba magaca lehe muxuu bayrku ku leeyahay yamyamow balbaandhee.
Mhm.
Saddexdaa ku baaqoo bilicdii sabuulkii iyo bulaygii u yeelaya ba'da kale guddoono yamyamow balbaandhee. Aan ka haadsa baalka oo tare aan bogdooxe baahila asluubloo loo badartamayo iyo baylah tira hadday tahay.
Mhm.
Barakiyo dhurow iyo haddii ay barwaaqiyo weligeed bilkhayr tahay. Duulkaba nin badiyaa beri ii warramayo bilan dumar wuxuu yidhi boga looma dhuubo uurka looma baaro looma baraq nuglaado ammaan aad la boodiyo erey aad ku beeshaa ma baxnaaninaayo batarbiixi kaa jaban caalirkaama bi'iye ayadana bureeqiya wuxuu saari buurtee ballansii habeeno mugdi baara geeyo waa baraxa sheekee biyosii macaano barashaa ilwaadlehe deganaan bisleeyo bilo dhowra dabadood adigoon baraahubin jidhku ha isku keen baxo adoon beerku kuu raxan adaan beerta caashaqa u furfurin balooley adaan jaawihii bari iyo beeyadu u shidin baxsanay adaan odhan buulkaaga soo geli. Haddii kale mid baas iyo barbaar oon ku raaga ataad bari u haystaba ku baraarugayo masafada ba'leydaa intaad biirinaysiyo intaad bara is leedahay baqalyada sideedii booraan la gelaye basarkaana hubiyo yamyamow balbaandhee baan.
Idaajaa hadda waxay u eg tahay oo bulshada horta maanta gabdhaha maantana kaama yeeleen, bulshada maantana kaama yeeleen. Waxaad ka soo horjeeday inuu u sheego jacaylka uu gabadha u qabo. Xaqiiqaduna waxay ahayd inuu u sheego. Hadda bulshada hadda nool, kuwii waagaa ma sheegin, kuwa hadda nool haddaadan u sheegin inaad jeceshahay, inta jeero aad soo kacdo waxa kugu dhacay, waa hadda waa ku dhici lahayd imtixaankan. Ma ogi inuu ku guulaystay anigu hadda isagu.
Haye, isaga laftiisa horta ka jawaabayo.
Ay.
Anigu ma oranba moogtahay hala hadlin gabadhii waxaan idhi adigu aabaheed ka doon ma oran moogtahay.
Maya, de waxaa tiri faanka badan, faanka badan ka daabaa tiri.
Waxaan idhi waxaa yeelaysaa adigu waxa weeye dadka kale ha tusi maayo gabadha u sheegi maa.
Haa, kaaga jawaabay marka.
Si xun buu iga jawaaba weliba oo haddii ala guuraya waan isku taagay baan ku idhi marka hore waan isku taagahayey, laakiin isaga laftiisu haddii waxba iima hambayn.
Aye. Aye. Mm. Muxuu kuugu jawaabay? Jawaabtiisii nasiib marka.
Jawaabtiisa waxaa la yidhahdaa ma barxana.
Aye.
Eg marka ragga sugaantu markay isu jawaabayaan maansada laga jawaabayo badanaa nin walbaa wuxuu raadinayaa goldaroole ninkay heestiisii ku jirtay ama gabaygiisii taasuu raadinayaa.
Haa, dadka sugaanta yaqaana waxaa isu jawaabhaya.
Ha, taasuu ninka isu jawaabaya. Marka wuxuu meeshaydu wuxuu ka soo helay mugdi, wuxuu yidhi habalansi habeeno mugdi baara geeyo waa barxa sheekee biyo sii macaana.
Ah. Aye.
Yani waxa weye gabadhii intaad Meel mugdiya wax ugu sheeg. Taasuu marka wuxuu ka dhigay inay tahay maarata ha xoogaa.
Tii buu kaaga jawaab, tii buu kugu xumeeyey. Haye.
Wuxuuna tix raacayaa hees kaloo waa aan tiriyeyoo gabar oo si xun u muuqatay oo isboobtay oo haddii Alla kuu roon yahay naad kalaabo iyo waxaas iyo inta arkaan u heesayoo heesta waxaa ku jirtay maxaa hoogta, waxaa ku jirtay haa maxaa hoogto habeen gudud iyo gaari harabsiga kaaga dhigay hawl oo hees geel oo kale ayay ahayd oo marka hees dheer bay ahayd.
Mm. Ha. Ha.
Iyada lafteeda waa la qaadayo, Shamuuri baa qaaday, laakiin waxuun cajaladaha ku jira wey.
Mhm. Ma la qaado? Ha. Ma caan bixin. Ha.
Tii buu tix raacaya, wuxuu leeyahay warma ninkaagii gabadha aan arkay u heesay baa ila gabar baargee kale.
Haye. Haye.
Waa goldaloolo uu soo helay.
Ha.
Marka xoogaa Allah u naxariistee uuna yani waxaad moodaa inuusan aad yani u jeclaysan taladaydi oo deg dega u guursa ah buu u qaatay.
Haye.
Markaasuu wuxuu tiriyey ma barxana miduu bixiyey.
Haye.
Markaasuu yidhi ma barxana biyo ma leh, biyana ma leh, ma barxana biyana ma leh, garaad booliye kama iman, mana oran bushima xaday, waa deeq anoon baran bixiyuhu isiiyey raacdada ha baratee bari dhowrka geeyada aan labada bawdiyo kooraha ku kala baro faras weeye.
Biyana. Haye.
Nabarkii ma baabi'in, ma biskoon kalgacalkii, inaan badiyo mooye ma bedelin tixdaydii, weli waa ba'laydii. Maantana bishii baa bari iga dhalatay idaa jaabalooley heestaadii baydari ma bislaanin bay tiri buuri.
Haye.
Waa tii haddaan kuu marinayo.
Ha.
Qabya baylahdeedii hadda farakuboorlow markay baanisaha tahay lama bi'iyo jarahoo hog ormaan u baahnaa duub laguma beegee beri intaan kugu odhan lagaa badiya naga guro iga bara wax kaa maqan.
Adigu kuu sheegaya suugaanta. Haye.
Waa hanjabaad weeye.
Haye. Adaa.
Suugaantu waa bade adaa baadi soocee baandhay haddaad tidhi bushimaha laxniga qora barha laga jaraane. Kaftan kala bedelashadu rag basaylka weeye, haasaawa booligu biyo qabatankiisii ha ku sii boqoolee xidigaha barkood baan bixin nuurku deeqee ba'da kale idaa jaasawtii aad tidhi beri.
Mm.
Baahidii iyo dharagtii aradkii iyo basaastii geesiyadii ba'naa iyo fula baqashadiisii beerdhiga wixii yiil burqashadii murtida iyo isubaanidii gabay sannadihii badnaa iyo ilaa nolol bilowgii beeshii iyo hayaankii budulka iyo raadkii isbedelidii dhaqankii iyo caadabarisamaadkii taariikhda waxa baxay anaa baraha qora iyo buuniga uruursho ah. Dirsi bixinta sawtaad ku bilowday waanee gabadhii isboobtaye bulsho lagu casuumee gaalada la baadiyey barashadii caweesyadu bedeleen jidhkeedii adoo nimankii biiyiyo budligeedii ka warqaba hakubalabalkeedii la barooranaysee magac culus u bixisee hamba laga bursaday iyo waa baaba nagu tiri.
Mhm.
Heestaa hamba la oran jiray magaceeda, gabadhii baa hamba ahayd.
Ha. Lasoo dhamaystay, lasoo reebay.
Haa, weli xanafti oon bi'in adigoo u baxay shaqo. Markaa heestaa aan soo tiriyana Yamyam Maroccan joogaa markaasoo shaqaan.
Ha. Ha.
Weli xanafti oon bi'in adigoo u baxay shaqo bandarada Marookaad ka ilbuuxsigowdii sawtaad isbabacdee bunka iyo kafeegii barqa iga dhex aragtee iisoo balweysee bi'i waaye igu tiri ha ka baqanin guurkee aan ku bara xodxodadee sida mara bakhaartaan bilcan soo kaxayso gee baarka tumashada sii biyaha macaanka leh baashaalka fiidsiga markaad raaxa bogataan xadantada ku beeroo yay baran ammaantoo ha ka badin wanaagee bilo dhowro dabadood buulkaaga soo geli. Wuu xumaynayaa saa uma oran.
Ah, saa uma dhihin adiga.
Durba budulkii samihii waad nagala bayrtaye fikradaha isbaaliyaal ee kaaga soo baxay sida aan bushiga qabin boostaarahaagii isagoon boqshadin buu soo dhigay bannaankii teebaa bilaawa oo kaan wax kaa baran aad ku boqon jaraysaa. Baadariba diin buu ku baryaa Ilaahay daafku iyo bidaartana cinjirkaama bi'iyee hadda aas baroogana biyo lagu liqaa jira mise dhuuxi bowdada waan kala baxaa tir.
Haye.
Boqolsoonkii ku afuray hal baktidii ha noqonayna adigaan isbaranina dib u baar waxaa tiri. Wuxuu yidhi adigaan isbaranina dib u baar waxaa tiri. Waa dheer tahay heestu, aad bay u dheer tahay, laakiin wuxuu sheegayaa waxa weeye mar kaloo aan Maroko ku noqday heestii uusan ka jawaabin inuu guursaday markaa gabadhii marka haa marka haas u dhacda haa.
Ha. Ha, adoo maqan. Saasayna u dhacday. Mm.
Laakiin wuxuu inkiraya Allah u naxariistay taladayda, taladii aad bixisay anoon buuggii kaa qoran aad ku baafi tiri dumar ayaan baadidoonka iyo caadadii barbaarimo bogtay xulashadaydoo gogorad bidhaanteed iyo baadidaa tiri baylahday ka roon tahay beesha kama dhex doonane, beesha kama dhex doorane bureeqadii dhex taagnayd beledkan ku dhigay gacan buu. Bilow barasho dabadeed ballan dhigan is arag badan run bacrimin turxaan badan rabid laysku biirsaday go'aankii ka soo baxay Wuxuu yidhi bustaantiyo orda beerta raaxada intaad xiisa bururtaan boholyada ku qaybsada. Bog isjecel tallaalkaa, bog isjecel tallaalkaa, bilayskii aad igu tiri bud buu kala hor jooga ayaa bigilka noo tumay bacdalmeherkii sheekhe. Bishaarada markaa timid miyaan doobka bixiddii badda gegida ku agtaal bulxankeedu kuu wari. Runtiis bay ahayd, wuu guursaday markaa.
Mhm.
Labada jeer oo anigu markuu uu guursado oo tan tirinayo iyo markaan tayda hore tiriyeyba waxaan joogay Ribaad, Morocco, Casablanca.
Mhm. Ah. Mm.
Marka saasuu ku taalaacaya. Anigu markaa waxaan ka tiriyey mid labaad
Mhm. Oo ugu jawaabaysay asaga.
ayaan ka mid oo ugu jawaabaya oo aan u bixiyey Abaal Ba'ay.
Haye. Qancin taladaa horta siisay.
Ha, laakiin waa guursaday.
Taladaadi kumuu qancin. Laakiin waa guursaday oo at least waxuun buu ku dhaqaaqay. Ma uga jawaabtay marka?
Ha, waan ka jawaabay. Waxaan uga jawaabay mid kaloo la yidhaahdo Abaal Ba'ay, oo aan leeyahay waad iga abaal dhacday mooyaane taladaydii baad ku guursatay, waana ku hambeliyey inuu guursaday.
Haye.
Heestiisa lafteeda hanjabaadiina waxbaan ka iri, ii hanjabay oo dee naftu iga qaaday hanjabaad, ma ogtahay?
Haye. Inaad
Aniga lafteeda waa isku taagayay, isma oran marna waa dhinac istaagi kartaa. Laakiin marka waxaan idhi sheekada bogdooxii gelidiiyo bandhigiddii yamiimow bilowgii ma soo boolin maansada, waa tixan bayaansho anigaa ba'laydale ma barxana ma soo xadin uma bogin. Markaa tiri baan horta marka hore bilicweynta jiiftadu waa hibo burhaan loo aqoon lagu bisleeyo, waa barasha heelladu kasma lagu barbaarsho, baal weeye geeraar baylah laga ilaasho, waa calan babanayo bootaanta ciidiyo laga dhowra bacadko.
Mm.
Adiguna badweyn iyo birdaaqeen inaad tahay Soomaali badankeed horay kuugu baratay, maxaa beydka tuhunka le baftadii qurxooneyd barcasaana kaga dhigay?
Haye.
Bogga kale intaan rogo biyodhaca anqeexoo anu sheego baradee booroxooftadii gabay buunbuunintii hadal bahal aara baan ahay, inta kalena boodiyo biciid weeye geesala waa bakayla taag daran bulxan wiilashiisiyo xilligii biriir iyo beri hore ha joogtee maanta looma baahno bugta arartu maansada inay bi'isa mooye bilimaysa baan idhi. Waa badbaadin weedhuye baroodadu ha badisee ri isnuugtay waa belo iyo baas la gowraco berri intaan ra kugu odhan bi'i waaye doodiyo warroy baanisaha gole booda dheerta ka horow barta roon abbaar oo badi fiirsi baan idhi. Bogga kale intaan rogo biyodhaca anqeexo oo aanu sheego baradee basaastaad ku raagtiyo markaan eegay boogtiyo bilis xaawo daqalkay baga kuugu jiideen bacadkay ku joojeen jiiftadan billeeyiyo bismillaahi heestaan ku bilaabay een magac baydari u doorbiday. Baaqayga hiilkaa heestaan birkayday aan lahaa baduugaha intaan beerku soo go'in boholyowga laabtaa iyo baraqnaweylkii intaan ruuxu kaga bixin ha baraarugee kici. Heestaan bacrimiyee sida 2 bilo 3 2 bilood iyo aan dumay ka sii badan. Gablan waa balaaye heestaan bambaanshiyo bigilkii aan qaatee aan lahaa Bashiir iyo Barni ha uga howlgalo. Guubaaba badiskii balaydaan ku xiiqay badaradii marookaad barqa kaaga soo qoray. Mahad aad u bilan baan biixiyow sugaaye eed aan bislayn iyo goodi aan bannaanayn inay barax igeliso birta laygu looshado ama booto lay noqo baab aanan filayn iyo abaal weeye ba'ayo ragow barasha baan iriba.
Mhm.
Bogo kale intaan rogo biyodhaca aan qeexo aan u sheego baradee qalbigii burburay baan qaran biis. Isagu wuxuu yidhi qalbigu ima burburine, gabdhahan haddii la guursaday waxba ma aha, waana aan isbaranay anigu.
Waa caadi. Ah.
Anna waxaa qaran burburay maaha buu yidhi, maogtahay?
Haye.
Anna waxaan idhi qalbigii burburay baan qaran biisay dhaamine Xamar baalaheedii iyo cishadii Bakaaraha yemimo busaylkii gobaad baafinteedii Burco iyo waqooyina bacrintaad ku sheegtay iyo dhoolbari kadoonkii ergabixinta waagii baydari habaarkii. Baydari waa ninkii gabadha la tegey.
Gabadha la tegay. Mm.
Baydari habaarkii asaraar ma buuro biligii ninkii weyn booraan ku tuuliye ma ilowda berigii xirbuhu ku booyeen.
Haye, saad u ooyeysay. Haye.
Bayrkaasu yaab lehe boolashii xusuustiiyo mabuuggii jacaylkaa bi'i waaye kaa lumay. Bogga kale intaan rogo biyodhaca anqeexo aan u sheega baradee bulshadaad maxaabsiga waan u beerraqaayo iyadaan u baaqaa shalay aad ku baantiyo taa tidhi basaastiiyo boorkan ka haadshaa jawaabtii ay bixisiiyo doodeeda iga baro. Cudurkuu ku baahaa ruux kalama baanto isagoo bukaan yaalina boogta kii kale biixi uma kabaayo bushi kama dhayay tiri bulshadii.
Mhm.
Ceel biri qodatay anigoo bareero baqashada ka caagane baal kale intaan rogo aan sii babixiye Baaxad soore laga tegey haddaad guursatay waa ahlan wasahlan, yani waa soo dhaweynayaa.
Ya, waa soo dhaweynayaa.
Baaxad soore laga tegey, kob qaniinku badan yahay, duqii beesha geediday banka diiran kaga haray, gabalgaabka ka horow intaan bahal ku geylamin, beegsa reerka oogaar, badi socodka mooye inuu budulka jiifoo bixisada ku dhowraa ma bannaana baani. Adiguna bureeqiyo haddaad buulka ina wacan u soo hoysay barakiyo waa bishaara baani. Waa gunaanad beydkuye, taladaad bislaysoo baryi aad ku guushoo lagaa qaatay bilic leh, hambalyaan bogaadsoo batar iyo cayaar iyo balooley u tumayo, gabadhana baraariyo wiil iyo barwaaqiyo ha bulaasha baan idhi. Taasaan kusoo gabagabeeyey. Marka Ilaahu u naxariiso Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, waan isku taagayoon mooye nin gade gabay gabay iyo hees iyo midna ku dhan maan ahayn.
Gabadhaas waxaan filayaa waa gabadhii carruurta u dhashay.
Gabadha carruurta u dhashay wey markii dambe. Shukriya, waxaan kuugu darahayaa maxaa tirisa iga dambeeyay 1984-kii yaa dagaalada Itoobiya iyo weli iyagoo aan dhammaan baa maalin arday iyo haddii Alla ku roon yahay macallimiintooda oo ka soo baxay iskuul dugsiga dhexe buu ahaa, hoose dhexe ka soo baxay oo dharkii qaba iskuullada ayaa diyaaradihii xabashidu intay yimaadeen ku duqeeyeen magaalada Boorama. Booramana waan jeclaysto, hal mar baan horta arkay, waxaa laga joogaa 40 sano hadda. Waagii af Soomaaliga inta la qoray farta lalahaa ha la barto reer magaalka intaan miyiga la aadin yaan tegey aniga iyo Allaha professor Axmed Ashkir tagnay inaan marka xamar la duqeynayo, diyaaraduhu duqeynaya ardada iyo macallimiinta.
Dadka la barayay. Allah u naxariisto.
TV-ga waan ka fiirsaday habeenkii markaan soo hoyday gurigeyga kusoo hoyday. Markaas heestii marka iga luntay waa la qaaday runtii, oo Xasan Aadan iyo waxaa wada qaaday iyo Hibo. Waa markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay ay hees wada qaadaan baa la yidhi. Anugu Xasan Aadan iyo Hibo.
Axmed iyo Xasan Aadan iyo
Marka waa baroordiiqo, waxaan idhi ardadii bannaanada miigu baacsanayay iyo cilmi bahashayaashii barayaashii goobta ah, boobaha amxaaradu gardarrada bareerka ah barqadheer ku gaasiray ayuunbaa bogayga beerkayga Soomaalay ba'leydani buuran weeye. Hooyooyin badanoo shalay nacabku bacdada ubadkoodii boorka iyo baylaha hadda uga dhigay ayaan baraara qaybsiga baaq aamusiiyo baan uga dhigaya. Dhulkii bilicda aadka iyo buuraha qurxoonaa xilligii la booqdaba dhulkii beera roob helay sidii tago dhulkuu soo biskoon jiray, barrimadii Lubnaan ee bari basaradii Ciraaq tiil buuraleydii doog iyo hawo loogu bogi jiray, qalbilaawo ba'an iyo bahal doorsan mooye nin yaqaanay Boorama bamba kuma garaaceen. Wixii ay baraaraha marka waa u tacsiyanayaa, waxaan leeyahay dee keligaa maaha, adduunka dhibaatada waa jirta. Wixii ay baraaraha barwaaqada ku noolay beri ay dalxiisadu caweysyada ku baaheen, Bayruut baduul baa baaba'eeda teliyo, Salfadoorta bagox baan ku bariisan nabadoo, bari dhexana baaruud qaraxdaa bislayso, bartankeedu Kaabuul barkad weeye dhiigo, beelaha adduunyada laga tiray bartoodo, kollay beladu keligaa buulkaama dhiganin, boqolaal kun baa lumay intii aad badbaadada waaye biirsanaysay, aarku baaqan maaye bili weeye samirku adna Booramay garo. Waa duni bambaaniyo suuqoyda buubtiyo boobuhu ka taliyo beentuna horrayso, bahdii aan midoobani basanbaas ku waartee, barkintii gumaysiga inta uu barkeen yahay urugaan baxaynoo waa layna baacsane, maxaan baadi raagtoo kiilahaaba bari furay raadkeeda baabi'in bidhaanteeda gooba. Yani waxa weye ragga dad baa jira markaas diyaaradahaas annagaa soo diray lahaa oo annagaa soo diray baa lahaa oo ku garaacana, aarku baaqan maayo bili weeye samarku iyo adna Booramay garo.
Hogaaminahayay.
Intaasna tii Boorama, baroordiiqdii Boorama ahayd.
Baroordiiqdi Boorama. Adduunyo iyo waayaheeda baa waxay tahay idaajaa maanta inaad Boorama oo 84-tii arday lagu duqeeyey macallimiin aad sheegtay. Kabuul horta sidii bay weli u holcaysaa oo maalintaas aad dhiiggu inuu halcanaya aad sheegaysay. Waxaase nasiib darro ah in dalkeennii oo dhan maanta uu Kabuul oo kale yahay. Maantaas caruurtii aad u oyday 10 jibaarkeed, 20 jibaarkeed inay maanta maalin walba dhintaan. In Shaamow suuqyadii la qarxiyey, meelihii qashinka laga guraayo la qarxiyey, tiyaatarkii, meel walba, xildhibaanadii iyo dadka madaxda ahaa meelihii ay deganaayeen iyo meel walba Soomaaliya. Waxaa nasiib darro ah maalintaas geeridu waxay nala ahayd wax la yaab leh. Markaad sanada joogtaad maqlaysa qof baa dhintay, laakiin maanta kamaba naxaysid, maalin walba waxaa dhimaanaya intaasoo kun oo qof. Marka nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Ilaahayga awoodda badan leh baanan ka baryaynaa inuu noo bedelo taas oo berisamaadkii Boorama aad u oydo diyaaraduhu ay duqeeyeen oo kale ay nagu soo noqoto Ilaahay idankii.
Axmed Faarax Cali Idaaja, sidaan idin sheegayba, ururintiisa buugag badan buu ururiyey oo qoray. Kuwa aan anigu arkaa waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire, waxaa ka mid ahaa diiwaankii gabayada sayidka isaga iyo Jaamac Cumar Ciise ay ururiyeen, waxaa ka mid ahaa buugga Deeleyda, diiwaankii maansadii Deeley oo uu ururiyey oo iyana halkan taala. Waatan diiwaankii maansadii Deeley oo Axmed Faarax Cali Idaajaa ururiyey oo gabayadii taariikhda lahaa gabay. Adiga iyo Ha, Ibraahim Cawad, Ibraahim Cawad Qoolli iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa baa ururiyey oo sameeyey.
Ibraahim Cawad Khooli.
Waxaa ka mid ahaa bugag isku fasiraya Ingiriis iyo Soomaali iyo Carabi iyo Soomaali. Waxaa ka mid ahaa buuggii Aadan Carab gabayadiisii oo aan filayo intii lasoo qaxay inaad ururisay. Buugo kale oo Idaajaa yaryaroo uu qorayna way jireen, laakiin hadda anigu halkan kuma hayo. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa inuu ka abaalsiiyo isku dayga uu sameynayo inuu isku duwo taariikhdii gabayadii iyo fankii iyo Soomaalida taariikhdeeda oo sii lumaya, af Soomaaliga oo sii yaraanaya. Waxaan rajaynaynaa in jiilasha soo socda ay ka faa'iidaysan doonaan, annagoo rajaynayna gabayo badan oo ku jira bugaga Idaajaa tiriyey iyo gabayo kale oo ay gabayaa Soomaaliyeed ururiyeen ama tiriyeen in manhajyada Soomaaliyeed dib loogu qaadan doono. Waayo xilligeennii innagoo aan iskuullada dhiganaynay manhajyada gabayo tiro badan baa ku jiray oo haddana taariikhaha ku jira. Waxaan rajaynaynaa in laga qaadan doono manhajyada Soomaalida gabayadeedu ay tiriyaan ay geli doonto. Inta aanu barnaamijkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, aniga iyo Axmed Faarax Cali Idaajaa oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa, bahda telefishinka Somali Channel, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.